Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo aynu ka helayno hindisaha madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, oo qeybo ka mid ah ay markaasi aqbaleen Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee Yuhuudda markaasi la dagaalamayo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo khilaaf xoog leh uu markaasi ka dhex curtay, kadib markii Trump uu amar ku siiyey Israa'iil in si deg deg ah ay ku joojiyaan duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan Gaza, islamarkaana wadaxaajoodka la gudagalo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku wareynayaa, sida aynu ka warqabno, Xamaas waxa ay markaasi aqbaleen in ay soo sii dayni doonaan Israa'iiliinta nool iyo kuwa baktiyey muddo 72 saacadood gudahood, marka si rasmi ah uu u dhaqan galo hindisaha madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Ha yeeshee Xamaas waxaa taasi ay shuruudda uga dhigeen in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay si buuxda uga baxaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, iyo in dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi lasoo afjiro. Xamaas sidoo kale waxa ay markaasi aqbaleen in talada iyo maamulka marinka Gaza ee Falastiin ay ku wareejiyaan koox technocrat ah oo Falastiiniin ah oo markaasi maamuli doonto marinka Gaza ee Falastiin, waxayna si cad uga soo horjeesteen oo ay sheegeen in aysan aqbali doonin in Gaza ay maamulaan hogaamiyeyaal shisheeye oo uu ugu horeeya Tony Blair. Waxaana ay si cad markaasi u sheegeen in talada iyo maamulka marinka Gaza ee Falastiin ay la taalo shacabka Falastiiniyiinta oo keliya. Sidoo kale Xamaas waxa ay ka hadleen soo jeedinta Israa'iil iyo Maraykanka ee markaasi ah in hubkooda ay dhigaan, islamarkaana ay isu soo dhiibaan, iyo in iyaga iyo qoysaskooda ay ka baxaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana taasi beddelkeeda dagaalamayaashan ay markaasi sheegeen in tani ay tahay mid u taallo shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhulka la haysta ee Falastiin, iyo in geesiyaasha ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ah aysan hubkooda dhigi doonin iyadoo aanan la asaasin dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Yacni Xamaas waxay leeyihiin, xilligan oo aanan la asaasin dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, way adag tahay in hubkeenna aynu dhigno. Waxaa Xamaas xitaa ay soo xigteen sharciyada qaar ee caalamiga ah oo markaasi u ogolaanayo in iska caabin ay sameeyaan si ay ula dagaalamaan gumaystaha. Xamaas marka waxay u muuqataa in ay aqbaleen qodobada qaar ee ku xusan hindisaha madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, halka qaar kalena ay soo jeediyeen in isbedello iyo dib u habeyn markaasi lagu sameeyo. Dhanka kale, cadaadis xoog leh ayuu haatan la kulmayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in uu isku dayay dhowr jeer in qadka telefoonka uu markaasi kula hadlo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Trump uu si cad markaasi amar ugu siiyey Israa'iil in duqeymaha iyo weerarada Gaza ay si deg deg ah ku joojiyaan, islamarkaana wada hadal iyo wada xaajood la guda galo. Netanyahu ayaa marar badan oo hore waxaynu ogeen in isagu uu markaasi soo jeedinayay, wacadna uu ku maray in wada xaajood iyo wada hadallo la gelayo inta duqeymaha iyo weerarada ay markaasi socdaan, ama waxa loo yaqaano negotiating under fire, oo wuxuu leeyahay duqeymaha iyo weerarada ma joogsan doonaan, bambooyinkana waynu la dhici doonaa marinka Gaza ee Falastiin inta wada hadallada ay socdaan. Laakiinse haatan Trump taasi uu kasoo horjeestay oo uu diiday, wuxuuna yidhi waa qasab Israa'iil in duqeymaha iyo weerarada Gaza ay markaasi joojiyaan, miiska wadahadalka lasoo fadhiisto, islamarkaana laga wada xaajoodo sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa. Raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda sidoo kale waxaa goor sii horreysay laga tabiyey in markii ugu horreysay tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay in Maraykanka ay kasoo horjeesteen mid ka mid ah dalabaadka Israa'iil ay miiska wadahadalka markaasi soo saareen, oo ah in wadaxaajoodka iyo wadahadallada la galo iyadoo ay duqeymaha iyo weerarada ay ka socdaan marinka Gaza ee Falastiin. Magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin waxaa haatan ka taagan cabsi xoog leh iyo walaac.
Waxaana badankooda ay markaasi la yaaban yihiin amarka Trump uu markaasi soo jeediyey, waxaana baraha bulshada iyo janalada Telegramka ee gumaystaha Israa'iil lagu faafiyey sawirro Photoshop ah oo markaasi uu ka muuqda Trump oo u labisan sida dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ee Shahiid Ciisediin Alqasaam ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin, taasi oo ay ula jeedaan in ninkan uu si cad markaasi u taageersan yahay geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi ka dagaalamaya kadib amarkii uu soo saaray. Suxufi Israa'iili ah oo lagu magacaabo Almog Boka ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi kasoo horjeestay hadalkii uu soo jeediyey Trump iyo jawaabta Xamaas ay markaasi ka bixiyeen hindisaha hogaamiyahan dalkaasi Maraykanka uu miiska wadahadalka markaasi soo saaray. Wariyahan ayaa markaasi sheegay in Trump hindisihiisa lagu soo jeediyey koox caalami ah oo Tony Blair uu markaasi hogaaminayo oo maamuli doonta marinka Gaza ee Falastiin, Xamaasna ay taasi kasoo horjeesteen oo ay dalbadeen koox technocrat ah oo Falastiiniyiin ah in ay maamulaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale hindisaha Trump uu yidhi in lagu soo jeediyey in dhammaan Israa'iiliinta lagu hayo Gaza in bakhtigooda iyo kuwa noolba in 72 saacadood gudahood markaasi lasoo sii daynayo. Ha yeeshee Xamaas jawaabta ay bixiyeenna in lagu sheegay soo sii daynta maxaabiistan Israa'iiliinta ah in ay ku xiran tahay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay si buuxda markaasi uga baxaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Almog Boka uu yidhi Trump hindisihiisa waxaa lagu soo jeediyey in Xamaas ay hub ka dhigaan, balse haatan wuxuu yidhi jawaabtii Xamaas waxaa lagu xusay in hubka aysan dhigi doonin geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ilaa inta laga ciribtirayo oo meesha laga saarayo gumaysiga Israa'iil iyo ilaa inta shacabka Falastiiniyiinta ay ka helayaan waddan ay iyagu leeyihiin, dowlad ay ku midaysan yihiin iyo ciidan awood leh oo Falastiiniyiinta ay markaasi leeyihiin. Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan dowladda midigta fog ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu layaab iyo lama filaan ay ku noqotay jawaabtii Donald Trump uu markaasi ka bixiyey hadalkii ay soo jeediyeen Xamaas iyo falcelintii ay ka sameeyeen hindisaha Trump miiska wadahadalka uu markaasi soo saaray. Netanyahu ayaa la sheegayaa in jawaabta Xamaas uu markaasi u arko in ay tahay mid markaasi lagu diiday islamarkaana looga soo horjeestay hindisaha Trump, waxaana uu dalbanayaa in Israel iyo Maraykanka iskaashi xoog leh ay iskala sameeyaan sidii jawaab culus oo xanuun badan loo siin lahaa Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo iyo shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan halkaasi. Ha yeeshee Trump iyo dowladda Washington ayaa ku adkaysanayaa in la joogo xilligii miiska wadahadalka la isugu imaan lahaa, dagaalkan la joojin lahaa, islamarkaana heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo waaro laga gaari lahaa xasuuqa marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, kumanaan Israa'iiliin ah ayaa maanta si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in caawa banaanbaxyo xoog leh ay ka samayn doonaan Qudus iyo magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haystay ee Falastiin. Shacabka halkaasi isugu soo bixi doona Israa'iiliinta ah ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dalban doonaan heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah oo lagu soo celinayo Israa'iiliinta nool iyo kuwa bakhtiyey ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Israa'iiliintan ayaa markaasi sheegay in keliya cadaadis dadweyne lagu soo sii daan karo Israa'iiliinta haatan gacanta ugu jira geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo oo ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ay ku adkaatay in ay soo badbaadiyaan oo ay ka soo saaraan halka lagu hayo. Banaanbaxyadan ayaa sidoo kale lagu dalban doonaa in la xushmeeyo jawaabta Xamaas ay ka bixiyeen hindisaha Trump iyo in Israa'iil duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi joojiyaan. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.